Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayaalo meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waraa dimi adi. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Codka okay waaya umalaynaya. Qurux ugu horeysa, Qurux Siciid hooyadeed, Maxamed Ibrahim Majey, Messengerka kaala soo hadlay macalin, waa iga soo jawaab weysay. Jawaahir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Indhadeeq Daahir, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaahir sidoo kale soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Waa walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Barnaamijyadeeda beryahan waxaan diiradda ku saari doonaa doorashada soo socota ee dalka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa dhacay oo dalka doorasho qof iyo coda loo qaban la'yahay, oo madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan oo Xaliimo Yarey ay hogaaminayso ay dalku inay doorasho qof iyo cod la geliyo ay rabaan? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan wax badan aan usoo bandhigo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saara, gambalaalka furo, like-na saaro si aad asxaabtaada uga mid noqoto. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Waxay ku xiran tahay videoga aad share gareetiin. Barnaamijka aan rabo in dowladda Soomaaliya xubino kamida ay ugu talagaleen in madaxweynaha dalka khiyaano qaran lagu sameeyo, oo ah in waxyaabo badan oo hadda diidan doorasho inay dalkan ka dhacdo lagu fashiliyey. Marka waa kula wadaagi rabaa, asxaabtaada la wadaag, videoga share garee. Waxaan leeyahay meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share garadiina ayay ku xiran tahay barnaamijka inaan iniin bilaabo, hadduu Ilah yidhaahdo. Dalku waxaa la diidan yahay in qof iyo cod ay ka dhacdo. Waana midda ugu muhiimsan ee dalka lagu badbaadi karo. Waa midda ugu muhiimsan ay shacabku ay shucuurtooda iyo rabitaankooda iyo horumarka dalka ay uga hadli karaan. Soo dhawaada Xawa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farta Xaaji, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Madaxweynaha waa dadaaleen. Raalli ahada asxaabi, waa iska hergebsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Madaxweynaha dalka iyo guddiga doorashooyinka waxay rabaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda. Haddii doorasho cod qof iyo coda dalka inay ka dhacdana la diiday, why? Waxaan dadka isweydiinaynaa why, sabab yaa diiday, yaa diiday? Waa mahadsan tahay Rafiya oo ku jeedaa. Soo dhowow. Jabuuti, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, videogana share gareeya. Madaxweynaha iyo shacabka iyo guddiga doorashooyinka maanta waa isla socdaan. Awal waxaan haysanay, been markuu sheega, xildhibaano tiro badan oo dowladda ka tirsan oo dowladda taageera oo raba in dalkan ay doorasho ka dhacdo aan haysanay awal, iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaare iyo guddi doorasho iyo shacab. Maanta laakiin madaxweyne Farmaajo iyo shacabkii la isku soo haray. Marka waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliya inaan wax badan u iftiimiyo. Macquul maaha, mana dhici doonto sida loogu talagalay. Wax laga soo shaqeeyey, wax laga soo shaqeeyey. Marka waxayna ku xiran tahay. Cabdi Ibraahim waa kuu jeedaa, Cabdullaahi waa kuu jeedaa, Samiira Nuur waa kuu jeedaa. Dhammaantiin soo wada dhawaada, videogana share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ka hadlanaa doorashada soo socota qaabka ay tahay iyo sida ay dadku ay rabaan. Anigu muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, ininkana muwaadiniin Soomaaliyeed oo daawanaysiinaa tihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo naga maqan oo aana daawanayn, kulli waxay wada baahan yihiin in dalka doorasho xalaala ay ka dhacdo oo qof iyo coda oo qof walba isku kalsoonaado, shacabka qofka ay rabaan ay doortaan. Fiir.
Bal fiiri doorasha ka dhacday Ingiriiska oo lagu tartamay, xisbiga hadda ayaa ku guuleystay. Wax dhibaataa male, dalkan weli waa sidiisii, waa degan yahay, dhaqaalihiisii wixii waa socdaan, wax isbeddel haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa sidaasoo kale dadku inay u codeeyaan in lagu kala baxo si xalaala. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya in ka codsanaya videoga share garaysid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo reality markaa inii sheego 80% waana daayay, 80% waana daayay saansaanta dalka ka jirta. Maxaa yeelay qofka marka uu rabo in dalkan isaga uu rabo inuu sii joogo oo dalkan uu rabo inuu xildhibaannimadiis kusii fadhiyo, wuxuu ku salaynayaa sida uu kursiga ugu soo noqon lahaa. Why? Wuxuu ku soo noqonayaa in dalkan awal dadkii xildhibaanada dadka waa naceen oo beena ku baxeen iyo lacagay kusoo baxeen iyo qaaraan kuraastooda aan cod la gelin oo iska yimid. Haddana waxay bilaabeen inay xisbiyo galaan oo xisbiyo dalka dhan loo sameeyo. Dalka dhan xisbi ma wada noqon karo, laakiin qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda beesha uu ka dhashay waa u tartami karaa, fiiri, iyo deegaankiis. Laakiin xisbi haddii loo oo dowladdii xisbiyo ay baarlamaanka Soomaaliya la ansixiyo, qof bini aadana oo dadka dhan wada xisbi ma noqon karaan. Dalka oo dhan wada xisbi ma noqona, ma wada noqon karo. Fiiri warkey, haddii marka dalkan ay dad siyaasadeed ay rabaan inay arrimo muhiima inii soo wadaa, arrimo muhiima inii soo wadaa. Videoga share gareeya asxaabi, la wadaaga asxaabtiina. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nooga baahan yahay garab, wuxuu nooga baahan yahay garab. Videoga la share gareeyo, videoga la share gareeyo. Madaxweynaha in taageero loo muujiyo. Madaxweynaha waxa waaye mashin ayuu ku dhacay, mashin ayuu ku dhacay. Ani dowladdaa taageersanay, laakiin mashinaa dhacay. Mashin, mashin ma taqaanaa? Mashin wada socdaa dhacay. Dadku waxay leeyihiin maxaa wada kulmiyey, maxaa wada kulmiyey? Marka idinkayna ku xirantahay videoga share garaya. Madaxweynahan taageero muujino, taageero anuu muujino. Maxaa yeele madaxweynaha madaxweyne shacab waay. Taageero inaan muujino, in la taageero waay madaxweynaha. Aan qabiilka iska dayno, aan qabiilka iyo wax xun aan iska dayno. Madaxweynaha madaxweyne shacab waay, aan taageerno, aan ku taageerno Soomaalinimada, aan ku taageerno dowladnimada, aan iska dayno qabiilka iyo nin jeclaysiga iyo ree hebelka lagu taageerayo kuraasta. Intaan iska dayno aan dowladda taageerno. Idinkaa kamid a videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Madaxweynaha taageeraha loo muujiyo. Maxaa yeele madaxweynaha keligiisu waa maanta. Shalay madaxweynaha hadduu garab haystay oo 90 xildhibaan haystay, 90 xildhibaan shalay hadduu haystay oo garab powerful u lahaa, madaxweynaha maanta waa keligiis, madaxtooyadu ku dhex jira. Markaa runta kuu sheego, madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey, guddiga doorashooyinka xildhibaano maaha, xildhibaano maaha. Guddiga xildhibaano qaar kamid a ku jira, laakiin guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey xildhibaano maaha. Waa dad loo doortay inay ka shaqeeyaan ka madax banaan dowladda iyo baarlamaanka iyo ay diyaariyaan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Guddiga doorashooyinka, madaxweynaha iyo shacabka keliya ayaa maanta is haysta. Aad maanta gacanta maanta intaasaa lagu hayaa. Shalay laakiin cudud waxaan lahayn, cudud baarlamaanaan lahayn shalay. Maxaa marka waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliyeed mar walba waxaan iftiiminayaa in ayaantan doorashada xooggaan saarano. Maxaa yeelay taageeru naga rabaa madaxweynaha. Aan iska dayno qabiilka. Wallaahi oo billahi watallahi dowladdan inaan ku taageerin lacagay isiiday, wallahi inaan ku taageerin xilay ii ballan qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan tukaday maqribi, waxaan ku taageerayaa qadiyad Soomaalinimaan ku taageeraya. Waxaan rabaa burburaan soo arkay, burburaan soo arkay, qabiil laysku dagaalayaan soo arkay. Waxaan rabaa keliya dowlad inaan helo. Waana hadafkayga koowaad inaan dowladda taageero. Waa hadafkayga koowaad inaan taageero nin walba meeshaas yimaadaba. Laakiin waxaa la rabaa madaxda maanta joogta inaan taageero u muujino, inaan garab istaagno, in qof walba muwaadin oo daawanaya ay kacaan oo dowladdu ay garab siiyaan. Marka ininka madaxweynaha garab idinka rabaa, u muujiya taageero, taageero u muujiya. Wax badanaa iftiiminana, wax badanaa iftiiminana. Maanta hadda waxaan leenahay awood aan waxyaabo badan ku bedeli karno, laakiin berito markii 5 bilood ayna dhaafto iyo 6 bilood waxba ma bedeli karta, waxay bedeli karta male. Laakiin hadda haddaan qaylino oo wax badan sameyno oo wax badan aan iftiimino, waxyaabo dhul ku jira aan soo bixino, wax badan waa la bedeli karaa. Wallaahi oo billahi watallahi inaan be ku sheegin, wax badan waa la bedeli karaa. Laakiin ininkayna ku xiran tahay taageera madaxweynaha, muujiye, videoga share gareeya. Madaxweyneheenii waa keligiis maanta. Maxaa yeelay wax badanaan rabaa inaan iisoo bandhiga inaan ogeyn. Ininkayna ku xiran tahay videoga share gareeya, la wadaag, 200, 300 gaarsiiye, la wadaaga asxaabtiin. Maxaa yeelay kaarto aniga 24-ka saac halkan waxaa ii taala buug iyo warqad oo waxyaabaha aan ku qoro. Dad badanaan la xiriiraa, xogag badanaa helaa, waxyaaba badan dadaa ila soo xiriira aan aqoon. Wallaahi oo billahi watallahi dadaan aqoonaa ila soo xiriira oo siyaasiyiina, oo qaar xildhibaano yihiin, oo qaar ay ciidan yihiin. Qof walba muwaadinimadeeda keliya igula soo xiriiraya. Xogta sida ay tahay runta aan sheegayo Maxaa yeele anigu qabiil lama taageero, qabiil lama caayo, shaksi meesha inta usoo fadhiisana aan waxba ahayna ma buubuuniyo. Waxaan taageeraya waa madaxweynihii dalka u sareeyey. Waa ani maa ka dhigi, kama dhigin, Allah ka dhigi. Waa madaxweynihiyga, waa inaan addeeco, waa inaan garab istaagaa, waa inaan taageera. Ma fahamte? Runta inaan sheego waa runta laga maarmaan. Shalay waxaan haysanay cudud ciidan. Xaaji waa kuu jeeda, Xaaji Muuse, thank you. Waxaan haysanaa cudud ciidan, waxaan haysanay garab shacab, waxaan haysanay xildhibaano, waxaan haysanay garab weyn oo dowladda. Maanta waxaasoo dhan maanta waa baabi'een. Cidda baabi'isay anakaa len ka rabaa inaan war videoga share gareeya. 40 qofooda dhaafi laadiin. See madaxweynaha taageero ugu muujinana? Dafar fiiri, madaxweynaha taageero ma haysto. Taageero madaxweynaha loo muujiyo. Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo, madaxweynaha taageeraha loo muujiyo. Maxaa yeelay dalka waxaa ka dhacday, sidaan aaminsannahay, wax badana hal mar kulmay. Waxyaabo 3dii sano ee lasoo dhaafa aanu kulmin ayaa maanta kulmay. Waxaasoo dhan waa in la wadaagi rabaa hadduu ilahi. Waxyaabaha kulmay aan inii iftiiminayo waa in la wadaagi rabaa. Videoga la share gareeya, asxaabta waa inii haya hadduu ilah yihahdo, way qoran yihiin. Dad walba ila soo wadaagaya, asxaab badan oo siyaasiyiin aan weligay aqoon, niman siyaasiyiin oo dowladdii tan ka hor isku jiri a wallahi soo wac, ay ila wadaagaan waxyaaba badan oo ay leeyihiin: "Guddoomiye, adaa fiicane, iftiimi, nin muwaadin Soomaaliyeed tahay, iftiimi waxyaabahaas." Marka waa iftiiminana hadduu ilah yihahdo, waa iftiiminana. Tooshaan furanaa, ciddii nagu nici lahayd iyo ciddii nagu jeclaan lahayd. Anaa toosh, aniga waa igu qasab inaan iftiimiyo dowladnimada soo socto, waa inaan iftiimiyo hadduu ilah yihahdo. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Komediyada hala joojiyo, videoga hala share garay hadduu ilaah. Waa mahadsan tahay Cabdinaasirow. Ma maqal wallahi Puntland wax ka socda niyahow. Qarax Boosaaso ka dhacay keliya waa maqlay. Waa mahadsan tahay, nala wadaag wixii soo korar hadduu ilah yihahdo. Cabdirasaaq Faarax, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysin oo la wadaagtay asxaabtiina. Madaxweynaha wuxuu nooga baahan yahay taageero, nooga baahan yahay. Yaan qabiil lagu taageeri madaxweynaha, qarannimo ha lagu taageero, qarannimo ha lagu taageero. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdan yuu ka tegay, cid bini aadan oo sheegsheegi jirta maa jirta may. Maanta madaxweynihii dalku noqday, wuxuu naga mudan yahay taageero, wuxuu naga mudan yahay in la garab istaago naga mudan yahay madaxweynaha. Maxaa yeelay wax badan ayaa dhacay dalkan, wax badan ayaa dhacay. Xildhibaano badan oo dowladda ay ku tashanaysaa ka tegey. Waxaa ka tegey, sheeg maxaa la dhahayay, xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo kuwii kale ee dowladda taageeraya hal mar kulmay, mowqif mideysanay la yimaadeen, mowqif mideysanay la yimaadeen. Marka waxyaabahaasoo dhan say ku dhaceen inaan iftiimino oo madaxda sare ee dalka u iftiimino. Hadduu ra-iisul wasaaraha wax ka og yahayna way soo bixi doonaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa, muhiimadda waxay tahay hadalkii madaxweynaha ee ahaa dalkan in qof iyo cod la gaarsiiyo, oo guddiga doorashooyinka ay yidhahdeen baarlamaanka waxay yihiin hanala ansixiyo in dalka doorasho ay ka dhici karto, oo ilaa haddana cod la geliyey. Marka maadaama dadkii la rabay inay garab istaagaan dowladdii ay la safteen kuwii mucaaradka, bal fiiriya videoga share gareeya, komediyada dib u dhigta idinkoo mahadsan. 40 qofooda dhaafi laadin. See madaxweynaha loo taageeraa? Marka madaxweynaha wuxuu u baahan yahay taageero muhiim u baahan yahay oo kal iyo laab in la taageero oo la garab istaago u baahan yahay. Bal fiiri, madaxweynaha wuxuu sheegay in dalkan doorasho ay ka dhici karto. Dalkan doorasho waa ka dhici karta, iyo amni lagu marsiyoon, iyo amni lagu marsiyon waa ka dhici karta. Dadku hadda waa nool yihiin, degmooyin ay degan yihiin, degmooyinka laga codeynaya waa easy wey, iyadoo xataa amniga dalka la xataa la xirin wadooyinka oo ciidan badan lagu daadin, xataa degmooyinka degmaday tegayaan dadka, waa waxaa loo tegaya, waa la codeynaya bis, iyadoo easy oo dalka uu siisa yahay oo ciidan iyo dhibaato iyo amni dare aysa jirin. Degmo walba waa la adkeynaya, ciidamo iyo wadooyinkooda lagu adkeynaya, halkaasaa marka laga codeynaya. Laakiin cid bini aadan rabto male. Marka videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, oo qof walba oo soo gala videoga horaa ka share garay. Waxaan rabnaa inaan taageero madaxweynaha umuujino. Madaxweynaha annagu taageero noo muujiye, shacabku taageero umuujiye. Muxuu yidhi? Dalkan qof iyo cod in la gaarsiiyo waay. Madaxweynaha maasaa og inuu codka ku helayo maya, laakiin wuxuu awoodda in shacabka lagu celiyo. Laakiin dadka qaar ma rabaan, waxay ogyihiin inay xildhibaano door. Aniga hadda haddii xildhibaano codkooda aan ku imaan karo, xildhibaano le u shaqeynaani, xildhibaanaha la sameeyo. Dalkan amni ma jiro, Al-Shabaab meel walba haysata, wadooyinka waa xiran aan le si because sababto ah brito waxaan rabaa xildhibaanadaas inaan gato oo ay cod siiyaan. Marka warkayga si fiican, laakiin shacab oo gan ma wada gadan karta. Hal degma haddaa gadato, 16-ka degma yaa ku gaday? Hagee keeni lacagtaas oo dhan? Ma socayso. Marka madaxweynaha taageeradu noo muujiye aan u muujino, waxyaabaha jirana aan soo saarno, waxyaabaha jirana aan soo saarno, qof walbana hala wadaaga asxaabtiisa. Waxaan rabaa marka inaan inta idinkaa share garayn doona barnaamijka waa geli doona hadduu ilah yidhahdo. Maxaa kulmiyey in maanta dalka dood baarlamaan laga qabto? Kow, In mucaaradkii xildhibaanada ahaa iyo mucaaradka kaleo dowladda ka soo jeeday ay isku mowqif noqdaan, in SYL la weeraro, in nimankii dowladda ka tirsanaa laftigoodii ama taageeri jiray ay sheegaan inuusan dalka amni ahayn. Bal fiir warkayga si fiican dhegeyso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa rabaa marka qof walbo daawanaya, bal warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka xildhibaanadii mucaaradkaa iyo xildhibaanadii may maqle, war naga aamus, yaa wax meesha ka hadlaya? Dadaa meesha ka qaylinaya, raalli hada asxaabi. Waxaa rabaa marka qof walbo daawanaya, iisug hal mar, iisug hal mar, iisug hal mar, iisug. Codka nagala tagay walaal. Bismillah. Raalli hada asxaabi, raalli hada. Dadaa meesha ku sheekeysanaya. Waxaan rabaa marka qof walbo imaqlaya, qof walbo imaqlaya, waxaan rabaa inaan inii sheego runta meesha ka jirta. Waxaan rabaa marka maxaa kulmiyey mucaaradkii iyo maxaa kulmiyey iyo maxaafidkii, dadkii dowladda taageerayay ee xildhibaanada ahaa, maxaa kulmiyey? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa kulmiyey? Idinkaa in weydiinaya i daawanaya, maxaa kulmiyey? Maxaa SYL in lagala kulmiyey? Maxaa wada kulmiyey in la yidhahdo dalku amni maaha? Intiinaas ina hadlaya hadda, intiinaas ina hadlaya hadda, maya Maxamed oo iska dhaaf, iska caytamaane. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya intaas inaa ogaatiin oo dowladda loo muujiyo taageero madaxweynaha. Madaxweynaha waa madaxweyne shacab wey. Shacabaa taageeray, shacabaa ku dhegay, shacabaa ilaa hadda taageersan, shacabaa raba. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in shacabka loo diido. Madaxweynahan waxaa la rabaa juhdi badanaa lagu baxshay. Dadkii xildhibaanada kamid ahaa qaar maaqan ma la gatay, ma la siyaasadeeyey, arrimihii oo dhan waa isbedeleen. Dad badan oo dowladdu lafdhabar u ahaa ayaa sheegay dalku inuusan amniyan. Waxaan rabaa marka qof walbo muwaadin, waxaan rabaa inaan inii iftiimiyo. Haddii aniga shalay muwaadin xildhibaan baarlamaan ka tirsan aan ahaa, aanan wasiir ahayn, wasiirka intaas ka dhig waaba anada kiis kale, wasiir dowladda amni darro ku tilmaamayo waa anada kiis kale. Laakiin waxaan rabaa anoo xildhibaana oo muxaafida oo dowladda taageersan, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii oo awooda oo dowladdiina taageeraya oo dalka amnigiisa dowladdu ay fiican tahay ay shaqaynayso, soo lama rabin inaan dowladda aan kala shaqeeyo si dalka amni u noqon lahaa? Soo lama rabin? Waay inuu maanta isagoo xildhibaan sharaf leh dowladda Soomaaliya ka tirsan inuu dowladdii Soomaaliya ku tilmaamay in dalku amni ahayn? Waay ma isweydiisa? Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan isweydiino. Anigu dadka hadlaya waxay u hadlayaan iyakii Ilahay le, laakiin an runtaa kuu sheegaya, sababtoo anaa iska soo qaaday. Anigu hadda dowladda ma cayn karo, waxaan muwaadinaan ahay. Anugu shalay dowladda qabiil kuma taageerin, dowladda xal lacag kuma taageerin, dowladda waxay leeyihiin kuma taageerin, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel ayaana. Haddaan aniga hadda dowladda anoo caynaya aan arko, aad aragtid, maxaa is leedahay? Ninkaan awalba meel fog ma jirinba, qofkaan awal meel fog ma jirinba, waana qof la bedeli karo. Bal warkayga dhegeyso. Xildhibaan sharaf leh oo dowladda Soomaaliya ilaa 3dii sano ilaa hadda taageerayay, maantana ku tilmaamay isagoo dowladda taageerayay madaxweynaha xafiiskiisana aan laga celin karin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweynaha xafiiskiisa ma laga celin karo, ma laga celin karaan madaxweynaha xafiiskiisa. Xildhibaan xasanad lahana haddana dowladdaaba taageersanayo. Dowladda waxaa u tegi karaa xildhibaan taageersan madaxweynaha isagoo quraacanaya lasoo quraacan karaa, ilan dowladdu taageersan waa nin la yaqaanay. Intuu u tago madaxweynaha miyuusan dhihi karin, "Mudane madaxweyne, meeshaana aa dhib ka taalla, sidaan iyo sidaan talan kugu yimid, sidaan wax ka bedel, sidaan wax ka bedel," miyuusan dhihi karin? Waayu dhihi waay? Waay muxuu taageerayay? So dowladnimo iyo soomaalinimo dowladdu ma taageeray? Ma dowladdu qabiilku taageeraya? Waa maya. Bal fiiri, xildhibaanadii dowladda taageeraya ayaa maanta ku tilmaamaya dalka inuusan amni ka jirin. Hadday run sheegayaan, maxay dowladda kala shaqeyn waayeen dalka amnigiisa? Because dadka dalka amnigiisa cid walbuu khuseeda, madaxweynaha to xildhibaan to shacab, kulli waa la wada dhan yahay, maca aniga, maca ininka, qof walba waajibaa ka saaran dalka in la iska qabto cadowga Soomaaliyeed, waajibaa naga wada saaran. Waay maxaa wada kulmiyey kuwii maxaafidka xildhibaanadaha iyo kuwii dowladda ka tirsanaa wasiirada ah? Maxaa kulmiyey inay yidhaahdaan dalku doorasho kama dhici karto? Waxaasoo dhan habeen horena waa inii sheegay, in la baaro ayay u baahantay, in la baaro ayay u baahantay. Dalka doorasho laga doodayo, in Al-Shabaab ama rag shaatiyadii laga bedelay Oo loo al-shabaabeynayo in meel lagu weeraray, ilaa hadda natiijadaas aan la keenin, shaqo laga soo shaqey. Fiiri, waxaan waa laga shaqeynaya inta annaka aan dowladnimada raadinayno, aan leenahay ciidanka hala tayeeyo oo ciidanka lacaga loo qoro oo al-Shabaab lala dagaalamo. Dad dowladnimada ka jira oo laba shaatile ayaa dalka dowladda duminaya oo ka shaqeynaya. Ilaahayn ku dhaariya, ani Mahad Salaad iyo Fiqi iyo warkooda maba dhegeysanayib, sababtoo aniga markaas warkooda waa cad yihiinba. Dowladdan inay ku tilmaamaan Israa'iil camal, inay cadowtinimo dowladdan u muujiyaan, inay dantii dowladnimada ay kala hayeen ka waayeen, dadka Soomaaliyeedna waa wada ogyihiin. Laakiin xildhibaan sharaf leh oo magac leh oo 3dii sane ee dowladdan garab istaagnaa oo aan xilna ka rabin, lacagna ka rabin, hadduu xil rabo waa raadsan lahaa, inuu maanta ku tilmaamo, marka inuu maanta ku tilmaamo dowladda inay tahay dowlad ku fashilata amnigii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale ma lagu haysto. Videoga share gareeya, videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. 60 qofood, 70 aan dhaafis waa soo degeysa. Videoga share gareeya, videoga share gareeya. Waxaan rabaa marka qof walbo idaawanaya inaan inii sheego, qof walba idaawanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina bee kuu sheegin, dalkan amni darada ka jirta, dalkan amni darada ka jirta ma dareemi karta. Saasay tahayna yaa waay amniga ma xildhibaanada mucaaradka iskale? Maya. Shacabka maale? Maya. Amniga dowladda mas-uulka ah. Waay dadka dowladda ee ka tirsan, haddii madaxweynihii uu dalkii ciidankii in lacag loo kordhiyo, in ciidankii la tayeeyo, in ciidankii oo taliyaashii hore ee beenta ay lacagta ku qaadan jireen, taliyaalaha 5,000 u qornaayeen ciidan, 2,000 oo ciidan oo haystaa, 3,000 oo lacagtaasa uu qaato isaga qaadan jiray. Kiiska uu gudbin jiray taliya ahaa meeqa nin oo ciidan? 5,000. Haddii ciidankii la tayey oo sawiro laga qaaday oo faro laga qaaday oo qof walba lacagtii lagu bixinayo, caddayn qofka la siinayo sawirkiisa iyo magaciisa oo rajiis garaysan yahay, haddii dowladda waxaasoo dhan ay ku guulaysatay, amniga madaxweynaha shaqo kuma leh, amniga dadaa loo xil saaray. Dadkii marka fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheekadan waa sheeko loogu talagalay. Qaraxii ka dhici jiray Soobe, bal warkayga si fiican udhegeysa, qaraxii Soobe ka dhici jiray oo adoogeydeen oo dadka badan ay ku dhinteen, oo dadka badan ay ku dhinteen, ayaan wax laga qaban. Hotel Saxafi markii la galay, madaxweynaha saraakiisha u sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in cadeymo la keeno meeshii raggan ka yimaadeen." Waayaa la yidhi taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, Saadiq John, Bashiir Goobe, waxaasi ahaayeen taliyihii hore booliiska. Cid bini aadanoo jawaab keenta ma jirto, waa laga wada gudbay. Ciddi wax keenta male. Isla markii haddana waa lagu celiyey. Odaygayaa ku dhintay, markii dambena wiilkiisaa ku dhintay Hotel Saxafi, oo intii oo kale ay ku dhinteen. Raalli hada. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanaya inaan inii sheego, waxaan waa qorshe laga soo shaqeeyey ee la rabo dowladdan in lagu fashiliyo. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, ma naga hor istaagaysaa? Waxaan qabaa inaysan naga hor istaageen. Anigu waxaan qabaa inaysan naga hor istaageen, laakiin waa haddii loo shaqeeyo, waa haddii loo istaago, waa haddii ay shacabku istaagaan, waa haddii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda inta hartay uu juhd ku bixiyo, juhd ku bixiyo. Sababtoo ah maanta fadhi looma baan, maanta fadhi waa dhammaaday. Maxaa yeelay golihii wasiirada qaar ka tirsan ayaa sheegay in dalka uu amni darro ka jiro. Fiiri, ma baarlamaanka marka uu joogo ayuu yidhahdaa dalka amni maaha? Bal warkayga dhegeyso. Ma baarlamaanka marka uu joogo ayuu yidhahdaa dalka amni maaha? Marka uu golaha wasiirada joogana amniga la sheegayo ee beenta la iskaga sheegayo raalliga ka dhaho waa dhegeysanaya. Taasaa rabaa inaa inii kala saaro. Sorry, taasaa rabaa inaa inii kala saaro. Anugu waxaana xildhibaan ahna wasiiraana. Golaha wasiirada amnigii dalka looga hadlayay, siiba nimankii galay SYL oo laleeyahay qaabkaasi qaabkaasi amnigii sidaasi sidaas loo sumo, oo doodii wasiirada laga yeeshay oo aan goobjoog ka ah, waxna kama hadlin, waxna kama dhihin. Baarlamaanka Soomaaliya markaan tegin waxaan ku tilmaamay dalka inaysan doorasho ka jirin. Meeshaas maxaa kaaga muuqda? Meeshaas wax kaaga muuqda kala baxday, adigu wax kaaga muuqda kala bax. Qof walba oo muwaadin oo idaawanaya waxaan kaa codsanaya videoga share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero nooga baahan yahay. Taageero intaan maaha, 70 iyo 60 qofood madaxweyne ma lagu taageero. Wallahi inaan iskaga baxa leefka haysta. War madaxweynaha u muujiya, madaxweynaha waa keligiis, madaxweynaha waa keligiis. Maanta max uu haysto haba yaraata malahan aaminsanahay, sababtoo ah golaha wasiirada maanta gacanta ma ugu jiraan, golaha wasiirada gacanta ma ugu jiraan, waa xildhibaano ja alreadyna waxay sheegeen dalka inaysan doorasho ka dhicin. Firi, xildhibaanadii taageersanaa oo dhan dowladdan waxay sheegeen inaysan dalka maanta uusan amni ahayn, Afgooya xataa la tegi karin.
Jowhar la tegi karin. Fiiri, anaa maxaa noo muhiimsan marka? Anaa waxaa noo muhiimsan sidee dalkan doorasho ku dhici kartaa. Anugu maanta waxaan aaminsanaa, okay, mid iga dhegeyso. Haddii dalkan doorasho ka dhici weyso marka, halkaan iga dhegeyso, haddii dalka ay doorasho ka dhici weyso oo qof iyo coda, in dowladdan 2 sano loogu daro, waa sharciga guddiga doorashooyinka ee Baarlamaanka Soomaaliya ag yaalla. Warkayga si fiican dhegeyso. Haddii doorasho qof iyo cod la qaban waayo, in doorasho dalkan dowladdan 2 sano loogu daro, labadaas sano dowladdan ay ku diyaariso dastuur iyo amni iyo tirakoob. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, asxaabtaadan la wadaag. Haddii dalka maanta 2 sano dowladdan loogu daro oo dastuurkii dalka la dhammaystiro, amniga dalkana la dhammaystiro, dadkan la tirkoobo, doorasho waa dhacay soomaa? Markaas doorasho la galo. Qorshaha guddiga doorashooyinka waxay ahayd haddii sanadkan baarlamaankana uu sii joogo, dowladdana ay sii joogo, iska sii joogan xildhibaanada, dalka waxba uma hayaan. Haddii iska sii joogaan xataa dalka waxba uma hayaan. Lakiin anaga waxaa noo muhiimsan dowladda in dalka la gaarsiiyo amni, dastuur dhamaystiran la helo. Sidaas rabni, soo maa? Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaan kuu sheego, madaxweynaha wax taageero uu haysto haba yaraatee ma jirto. Baarlamaankii madaxweyne taageero kama haysto, golihii wasiirada taageero kama haysto. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan isweydiino. Qof walba wuxuu leeyahay dalka amni kama jirto. Waa sax, dalka amni kama jirto, laakiin amniga yaa gacanta ku hay? Mucaarad gacanta kuma hay, shacabna gacanta kuma hay, xukuumadda dalka gacanta ku haysa. Maanta waddooyinka magaalada Muqdisho waa xiran yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jawaabta uu bixiyo waxay ahayd in magaalada Muqdisho 14 saac waddooyinka dhagaxaanta dhan lagu qaado, laamiyadan la dhiso, saraakiisha ciidanka o dhan la bedelo, ciidan dhalinyara la keeno. Sanadkan shacab badana la heli lahaa oo dowladda taageera. Laakiin amni darada dalka ka jirta, amni darada dalka ka jirta, Kheyre warba yaa ka hayaba? Kheyr yaa warba ka haya? Dooxu jiraay. Kheyr yaa war ka hayaba? Kheyre warba yaa ka hayaba? Kheyr yaa warba ka hayaba? Kheyr anaga maanta waxaan aniga aan iraado maba aqaanaba, sababtoo ah golihiisii wasiirada ee xildhibaanada waa kuwa yiri maanta dalku amni maaha. Maqli muuqaal iyo caddeemo laga hayo, waxaan anaga sheegayna maba. Kheyre dooxu jira, hadduu yimaadana waa arki doona hadduu Ilahay. Laakiin annaga waxaan ka hadlanaa waa madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka u sarreeya dalka doorashadiisa, madaxweynaha mas-uulka sida ay u dhacaso, sida kale in baarlamaanka loo gudbiyo, in guddi doorashooyin ay ka shaqeeyo, waxaasoo dhan madaxweynaha ayaa ahaa iftiinka dalku ahaa in dhalinyarada maanta cod la siiyo. Laakiin wixii o dhan waa la diiday. Maxaa lagu diiday? Waxaa la yidhi dowladdan caalamkii iyo dhaqaalihii iyo ciidankii iyo dhalinyaradii iyo beeshii caalamka wixii oo dhan way ku guuleysatay. Dowladdan hadday 2 sano ama dambe ay sii joogto, madaxweynaha Jabuuti camal oo noqon doonaa. Ismaaciil Cumar Geele waa sii joogaya, waa la dooranaya, waa sii joogaya. Maxaa yeelay Ismaaciil Cumar Geele awood iyo qori kuma joogo, shacab, tirkoob shacab ku jooga. In dadka rurta loo sheego, tirkoob shacab ku jooga, kuma joogo baarlamaan doorta kuma joogo. Hal maalina ma joogin haddii baarlamaanka la horgeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Ismaaciil Cumar Geele baarlamaanka haddii la horgeeyo hal maalin ma joogay. Ma rabaan, shacabkaa raba, shacabka dalka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacbaa raba. Waxa uu raadinayay in dalkan doorasho ka dhacdo waa midaas oo ku kalsoon yahay, 100% oo ku kalsoon yahay. Hadduu waa nasiibkiis, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay inuu shacabka cod ka helayo. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaad ogaatid, qof walbo i daawanaya inaad ogaatid waxa meeshaan ka dhacaya, inaad ogaatid oo waajib ay kuu tahay. Madaxweynaha waa keligiis. Anigu runa igu imaanaysaa, sababtoo ah keligiis markaan ku leeyahay, Kheyre warba kama hayo. Golihiisii wasiirada ayaa baarlamaan ka sheegay in dalku amni darre uu ka jiro, amniga dalkan la isku haleyn karin, amniga dalkan la isku haleyn karin. Waay xukuumaddiiba hadday leedahay dalku amni maaha, yaa amniga ka shaqaynaya? Ma Fiqi iyo maa Salaada ka shaqaynaya amni? Adaa hadda ku weydiinaya, amniga dalka yaa ka shaqaynaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa ka shaqaynaya? Adaa lagaa rabaa. Cidda amniga maanta la raba inay wax ka qabato yaa waay? Xukuumadda dalka, dowladda. Sidee aniga shaqada hayo loo dhaliili karaa? Waa anaa xun, anaa xun waay. Haddaad aragto amni darro, waxaa xun saraakiisha amniga oo dhana xun, kulligooda xun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar cunug oo yar yar ee Al-Shabaab inaysan magaaladan amni darro ka keeni karin. Amni darro ma ka keeni karto. Qaraxyaa dhici jiray, dalka waa la dili jiray, madaxtooyada horteeda caasiyada mari jireen. Caasiga Xamarweyne wuxuu mari jiray madaxtooyada horteeda, wuxuu ka reexan jiray Ceelgaabtu ka leexan jiray.
Waa la wada yaqaanaa ilaa Jowhar ilaa maxaa la dhahayay Muqdisho, waddada waa furneyd, safe ahayd, Al-Shabaabna kuma jiro. Waay madaxweynaha maaha, madaxweynihii hore madaxweynaha inuu ka fiican yahay maaha. Warka fahan adig, warka inaan si fiican u fahantaa kaaraba. Laakiin ciidanka amniga markaas fiicnaa, saraakiisha amnigaa fiicnaa markaas. Qofkii qof dil waa lasoo qaban jiray, amniga waa lagula xisaabtami jiray, amniga waa soo fiicnaan jiray, wadooyinka iyo degmooyinka waxay noqdeen nadiif. Fiiri, qof waa la dilaa, waa imaanaa dil, laakiin qofka dila kama dambeyn jirin, labadooda intii lasoo qabta tiirka laga daba geen jiray. Fiiri, warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa in wax badan la isweydiiyo, in wax badan la isweydiiyo ayaa la rabaa. Yaa amni darrada keenay? Madaxweynaha maa keenay? Maya, ciidankii amnigaa keenay. Maanta in dowladda lagu dhaliilo keliya, waxaa la yidhi, su-aal la weydiiyey dadka waxay ahaayeen oo kuwa mucaarad la weydiiyey, dalkan maxaa ku diidantihiin ali, kalsooni ma isku qabtiin miyaa li? Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dalka doorasho qof cod la geliyey, kalsooni ma qabtiin miyaa oo shacabka ma rabtiin miyaa? Markaasay dhaheen maya, shacabka waa rabnaaye, meesha amni ma jiro, xaggee meel dadka la iskugu keena waa wallaynaya dadkii kuleeyin. Micnaheed ma fahanta marka amnigii waay, amnigii madaxweynaha naga fiican, madaxweynaha dalka ma maha, laakiin wuxuu tilmaamayaa amniga dalka inuu xun yahay. Waan run, 100% amniga dalka waa xun yahay, wallahi waa xun yahay. Ana hadda kuu sheegay maxaa yeelay muxuu xun yahay? Shaqada dadkii loo dhiibaana qaban. Maanta inay magaalada Muqdisho 2020 la geli rabo, waddooyinka ay xiran yihiin, 2014 ay baabuurta Xamarweyne ay dabka soo maraan oo oto oto soo maraan ay ka leexdaan meeshaas, qof bini aadan wax loo sheegi karo ma jirto. Maxaa yeelay shaqo haddii la shaqeeyo Al-Shabaab waa leelahay, gaari walba ee soo galaan waa laga hor imaana, waa la qabanaya. Sida ay wax u rabaan inay u weeraraan ayaa iyakana looga daba shaqeynaya. Juhdi badanaa la bixinaya, isgaarsiintaa la dhegeysanaya, shaqo badanaa la qabanaya, howlgalaa la samaynaya, waddooyinkana waa la furaa, shaqaa imaanaysa, madaxweynaha waa la jeclaana. Maanta dhaliil madaxweyne looma hayo. Madaxweynaha tuuga, madaxweynaha lacag cunay, madaxweynaha dalka iskaga tegey, madaxweynaha dad badan laayay maaha. Madaxweynaha shaqo fiican ayuu qabtay. Keliya dhaliisha dowladda waa amni. Qof walba weydii, maxaa kuwa mucaaradka dhegeyso, dhaliil amni xumay keenayaan. Waxaana waa wax laga soo shaqeeyay SYL in la galo. Al-Shabaab waa waayeen magacyadoodii, waa waayeen sawiradoodii, ma hayaan, mar horay soo bandhigi lahayn baraha bulshada. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya muwaadina, waxaan rabaa madaxweynaha waa maxaba gacanta ma ugu jiraan maanta, wax gacanta ugu jirta madaxweynaha male. Madaxweynaha keliya maanta wuxuu ku badbaadi karaa oo fikirka aniga aan qabo oo dowladda taageersan, madaxweynaha wuxuu ku badbaadi karaa maanta isla caawa inuu shir jaraa'id qabto oo saraakiisha ciidanka yeelo. Marka hore inuu soo qorto saraakiishii bedeli lahaa, saraakiishii bedeli lahaa inuu diyaariyo, madaxtooyada u yeelo oo yidhahdo imaada madaxtooyada halkan, kulligiin imaada, aawi kulli waa loo wada yeeraa, halkaana wada fadhiisan, aaw gacanka ninkaan u dhiib, dharka wada bixiye, saacaddan laga bilaabo aawi afayeenkii ku dhawaaq, xilalkii kulligood waa laga qaaday, raggaasaa loo magacaabay, socda, waa mahadsantiin, idinkana ma ka bixi kartiin dalka. Fiiraad waddooyinkana 24 sac gudahooda lagu furo. Waxaa imaanaya in wax badan la isweydiiyo su-aalo. Waxaa imaanaya marka hadda inta dooda socoto in la yidhahdo haye war dalku amni waa fiican yahay, waddooyinka waa la furay, waa shaqaynayaan dalku, 3 bilood 4 bilood qaraxyo ma dhicin, dilal ma dhicin, waddooyinkiina kulligood waa la furay. Muxuu sheegaa marka? Muxuu markuu sheegaa madaxweynaha akhyaano wata may leeyihin? Wax ay la imaan karaan haba yaraatee ma jirto. Waddooyinka waa xiran yihiin, waa la iska xiray, qorshe looma hayo. Fiiri, rag ciidanka booliis ka mid ah rag intay rag siiyaanay leeyihin meel gala, rag ciidanka nabad sugidda ka mid ah intay rag diyaariyaan leeyihin meel gala. Qorshe walba oo qof loo diyaariyo ragaa howl ka wata. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa oo ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad xaqiiqada dalka inaad ogaatiin. Xaqiiqada dalka waxay tahay in maanta madaxweynihii dalka wax lagu dhaliilayo keliya ay jirto amni. Waana midda ugu xun, horena waa kugu sheegay, waana midda ugu xun. Dalku hadduu amni yahay dhaqaalo waa la iska helaya, nabadu waa imaanaysaa haddii amni dalka laga dhigo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, waxaan rabaa inaan inii sheego madaxweynaha maanta wax gacanta ugu jira haba yaraate ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka dalka amnigiisii la hagaajiyo oo amnigiisii la hagaajiyo oo waddooyinka magaalada Muqdisho la furo oo laamiyadii la dhiso, Cumar Finish loo waco, la yidhaahdo laami maanta jajaban dalka ma jiro 24, wallaahi oo billahi taala madaxweynaha forfeeda ku qaada. Xataa Shacabkaa ku soo biiraya. Fiir, maanta soo baarlamaan lama weydiinayo, shacabkaa ku soo biiraya dalka. Waa la banaanbaxaya, waa la banaanbaxaya, waa la diidaya dalka inay doorasho ka dhacdo, waa la diidaya. Waxaa leeyahay amni aan haysanaa, dowlad fiican aan haysanaa, dalkan si loo gaarsiiyo cod 2 sano, 3 sano dowladdan loogu daraa leeyahy. Fariisaade, dowladdan loogu daraa leeyahy si dalka cod loo gaarsiiyo. Laakiin ma jirto. Madaxweynaha waddooyinka waxba kama furi karo. Maxaa rabaa runta inaan kuu sheego? Madaxweynaha dhagaxaanta magaalada Muqdisho ma qaadi karo, ragay u xiranta. Madaxweynaha laamiyada dhisan ma dhisi karo, raggii shaqada lahaa ma qabanayaan. Fiiri, amniga dalka waxaa la rabaa in saacadba saacadda ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa amniga dalka in su-aale layska weydiiyo, saacadba saacadda ka 24 hourskii u dambeeyey magaalada Muqdisho saaka waagi waa beri caawa waxaa la rabaa in qorshe la isweydiiyo. Maxaa la helay? Meeqa hubaa la helay? Meeqa degmaa la tegey? Intaasoo degmaa la tegey, qalad waay. 24-ka saac afar degmaa ku tagtaa? No, 24-ka saac 17-da degmo in lagu tago waay. Waxay noqonaya marka subaxdii howlgal la wada sameynayo, duhurkii lasoo gabagabeynayo, qorsho dhamaystiran waa. Waddooyinka dhanna waa la furaya, ma jiro. Labada ex controlna baabuurta waa la baaraya, qof walba oo soo gelinaya CID da la keenaya, halkaasaa lagu xiraya. Haddii aan cadeymo la waayna, CID da lagu haynaya, waxaa la geenaya meesha dhaqan celinta Al-Shabaab ee iskool bulisi u dhow, halkaasaa lagu xareynaya. Bal warkayga dhegeyso, qof walbo i daawanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheegay, dalka waxaa lagu fashiliyey amni. Qof iyo cod ma heli karan. Madaxweynihii waa la fashiliyey, qorsho diyaarsanaan loo sameeyey. Raggii maanta daafici lahaa, aniga waxaan rabay 90 xildhibaanaa haysanaa oo dowladda ku jira, 30 kalena waana soo raacayaan, cudud xildhibaanaa noqon lahaa. Dalku doorasho cod iyo qofaa rabnaa, ma diidan, anaguna waa diidnay. Meel noo kaxeeya, halkaana wada fadhiyna. Dowladda waa shaqaynaysaa, waa lawadaa dalka. Maxaa yeele baarlamaankiyaaba keeninba go'aan. Baarlamaanka go'aan inuu keeno waa dalka, laakiin hadda muuqato waana laka batay. Go'aana la soo saaraya, waxaa leeyahay dalka waxaa loo codeeyey in xildhibaanadu ay xaggaas tagaan, codaa loo qaaday, maca salaama, waxna ma laga bedeli karo. Laakiin xildhibaanada ku tashanaya ja already waa isdhiibeenba, nin walba kursigiisii doontay, nagu kala wadiya, nabadii nololay nagu kala wadiya. Waxaa la rabaa annaga maxaa noo yaal, madaxweynaha iyo annaga maxaa noo yaal? Inaan qorshe ka bedelan keensano, inaan isbeddel la imaano sanadkan dhiman, isbeddel buuxa, in isla berita waddooyinka dhagaxaanta magaalada Muqdisho dhan la wada qaado, isla caawa amar lagu bixiyo, saraakiisha dhan caawa la bedelo, saraakiil cusub oo yarara la keeno, su-aalana laga weydiiyo, la yidhahdo hal maalin meeshii wax ka dhacaa waa layna weydiinaya. Hal nin hadduu dad dilo, biskoolada aa keentiin, biskoolada uu wato, qofkii keenana waa lala dilaya, waa lala tooganaya. Easy way, easy way. Madaxweynahana dalka waa la jeclaanaya, shacabkana dalka waa u istaagayaan, kaalintii shacabkaa soo baxaysa marka. Laakiin wadooyinkii xiran, dadkii oo cabsanaya, ilaa hadda raggii SYL galoo la keenin, dadka waxa qof walba daaficu ku jiraa. Dadka hadda magaalada Muqdisho badan ay la soo hadlo, waxay leeyihin guddoomiye, wallahi nin fiican hata, laakiin meel loo soo baxa ma jirto brad, waa cabseen, lafeena waa cabsoona, cidna dilaysa iyo cid maanta male. Dalkan hal qof aa wax dishay, laakiin hadda hal qof wax ma dishay. Ninkii kursi kugu haystaa ku dilaya, kii adi siyaasad ku arkaa ku dilaya, dharka ciidanka niman wataa ku dilaya, cid bini aadan oo soo qabanaysana ma jirto. Laakiin shalay waxay ahaayeen hal qof oo dadka dili kara. Taas waxay keentay caddaynteedu wax badan oo la qarinayo ayaa dadka tuhum geliyay. Wixii la qariyo tuhumay dadka gelinayaan. Sababtoo anigaan hadda laftigeyga tuumo badan ayaa isdaba yaalla, tuumo badan ayaa isdaba yaalla. Qorshahan muxuu ahaa? Raggan dharka ciidanka loo soo geliyey oo hadda Al-Shabaab aanan sheegin, sawiradooda aanan soo bandhigin, oo qoryahoodii meesha keeneen aan la aqoonin, because dalka maa hub sharci daraa ku jira. Magaalada Muqdisho hub sharci daraa kuma jiro. Xataa waa la xiray cirtogta, waa la xiray cirtogta, xataa waa xiray. Meel maanta hub lagu gadaayo ma jirto. Xaggee laga keena hubkan marka? Waa in la isweydiiyo, xaggee lagu gadaa hubkan? Yaa leh? Aw ciddii lahayd? Asxaabay, waa idin jecelahay, mar walba waa idin jecelahay inaan barnaamij idin soo dhigo. Waxaan rabaa anigu barnaamijyadeeda ayaantan doorashada u badin doona haddii wax soo kordhin. Doorashada dalka xaaladeedu waa xunta, waana laka guuleystay, nabadii nolol waa laga guuleystay, qaabkay u socotaan u jeedaa, waa nala fashiliyey, wax nala ku fashiliyaa naloo helay. Dowladdan qorsho walba waa lagu waayey, caalamkii, ciidankii, dhaqaalihii dalka, siyaasaddii dalka, wax badan way dhistay, laakiin qeybaa loo helay, qeybta ugu fiican waa war dhaqaalaha. Haddii ay dowladda ku fashilmi lahayd, amniga dalka uu fiicnaan lahaa, dalka waxaa la dhihi lahaa doorasha ka dhacaysa, amnigiis waa fiican yaa la dhihi lahaa. Qaybta ugu muhiimsanaaya noogu qayileen, qaybta noogu muhiimsanaaya madaxweynaha lagu fashiliyey, qaybta ugu muhiimsanaaya SYL ciidanka dharka dowladda lagu geliyey. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan iraahdo, maxaa kulmiyey Dooda baarlamaanka, xildhibaanadii dowladda ka tirsanaa ee wasiirada ahaa ee dooda ku biiray oo yiri dalka amni maaha, xildhibaanadii kale dowladda taageersanaa oo sheegay inaan Afgoy la tegi karin, SYL in la galo, waxaasoo dhan maxaa kulmiyey? Adiga buuq way ku qaado, faker ka soo faker, kabacdi messageka wixii qoraal aad u aragto iisoo dir hadduu Ilah yihahdo. Afartaas qodob waay. Dooda baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka oo sheegay dalka inays doorasho ka dhici karin, waxaa ku biiray oo fikirkooda ku raacay golihii wasiirada, xildhibaano ka tirsan ayaa ku biiray oo yiri dalku maanta doorasho kama dhici karto. Waxaa ku sii biiray xildhibaanadii aan wasiirada ahayn oo dowladda ka tirsanaa ayaa sheegay inaan Afgoy la tegi karin. Warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. SYL la galay marka, iyadoo qorshaha saas yahay, SYL la galay oo madaxtooyada foodeeda ah. Habeenkii oo dhan madaxweynaha xabadda caadi u dhegeysanaya yeris yiraahde ilaa 7 saac habeenimo. Madaxweynaha xabadda waa maqlay, waa dhegeysanay. Markay cabaar kulaatay, markii qawadooda waa diris lahay. Waa wax qorsho saana oo la iskugu soo dhaweeyey. Ardo waa fiican walaasha macaanta. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan messagekaas kuu soo diro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lagu fashiliyey dowladda soo socota, waa lagu fashiliyey dowladda soo socota. Ma u malaynayo rajo fiican inaan leenahay, wallaahi rajo 100% inaan leenahay ma malaynayo. Dalku xildhibaanaha madaxweynaha soo dooran doona. Sida caadaha ahaydna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo noqonayo sida caadaha ahayd. Xataa waxaan hadda rajeynayaa in nin maslaxa ku cusub uu imaan doono. Kuwii hore xataa ma filayo, sababtoo Soomaali caado waxay ka tahay ama xildhibaan cusub oo ama midkii hore ow maba doortaanba madaxweynihii kusoo noqda hore. Waa sheeko nagu cusub in madaxweyne doorasho ku fashilmay mar labaad haddana la doorto. Aan aragno horta wixii imaan doona aragno, laakiin ma jiro madaxweyne 4 sano kabacdi dib ugu soo noqdo. Qorshaha dowladda nabadii nolol waxayd dadka in la gaarsiiyo cod macquulka ugu dhow oo dowladda lagu dooran kara, sidaas ahayd. Laakiin maanta ma soo socoto. Laakiin insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo, tawaafiqda Allah na waafajiyo. Dalkan waa naloo tashtay, waqti badanaa lagu baxshay, Imaaraat iyo Sacuudi Carabiya, Kenya, Ethiopia, African Union, balaayo o dhan, mucaarad oo dhan, waddamadan Soomaaliya raba horumarkeeda diidan, waxaasoo dhan isku fiiri. Qarankeena hadda kubadda cagta iyo dowladda Soomaaliya waa isku mid, waa isku jaanqaan. Maanta haddaan cod heli lahayn dalku waa ficnaan lahaa, sooma? Brito waxaa laga yaabaa in xulkeena uu lambar one kusoo baxo. Dowladdeena iyo ciyaartooyda waa isla jaan qaadaya. Dowladdeena laba dhibcood iyo hal dhibic ay kala soo tegi jirtay African koobka African Nation. Haddana shan dhibcood ay maanta ku hartay, shan dhibcood. Hal kulanaa laga besiyo, fiiri, hal kulanaa laga besiyo, kulan bareeja iyo maya, laba bareeja iyo hal badis. Waxaa moodaa xulkeena iyo qarankeena isla socda. Soomaaliya marka koray u socota, koray u socota, koray u socota, laakiin dadaa raba in bartiina lakugu celiyo, in rayaan tayo lahayn oo xilka ku fashilmay inay dib usoo noqdaan. Fiir adig, inay dib usoo noqdaan. Warkayga si fiican dhegeyso. Dalkan waxaa lagu badbaadi karaa in qof iyo cod la helo. Mana dhacaso sida hadda muuqata. Maxaa yeelay waaba rajo beeleba aniga dadkan ku tashanaya. Waxaa rabay baarlamaanka inuu laba u kala go'o oo la yirahdo barada nagu kala wadiy. Waa diideen moo nagu kala wadiy. Haddaad diideen anna waa diid. Ani yaa la weydiinaya? Shacabkaa la weydiinaya. Yes, qof iyo codaa rabnaa, yes ay dhihi lahay, soo ma? Kumanaan qofooda intii la iskugu soo bixiyo Injineer Yariisow aa la dhihi lahay, maxaa u baahan tihiin? Qof iyo cod ay dhihi lahay madaxweyne. Tiina layni yeelay marka aa la dhihi lahaa. Laakiin baarlamaankii oo mucaaradkii oo dhan hadday kuwaagii ay dowladda taageerayay ama dowladda kamid ah ay ku biireen, rajadeena 100% waa xunta, 100% waa xunta. Wixii kasoo kordha doorashada soo socota hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin maalinta walba messagekaas iga haya iyo wixii kusoo kordha. Maxaa kulmiyey baarlamaanka doodiisa ee doorashada soo socota? Mucaaradkii oo yiri dalka doorasho kama dhici karto, xildhibaanadii dowladda kamid aha wasiirada ee ku biiray, kuwii dowladda taageersanaa oo iyakana fikirkooda kusii biiray oo yiri waa run, dalku amni kama dhici karto mudana guddoomiye, iyo in madaxtooyadii horteeda hotel ku yaala la galay. Maanta haddii hotel kale lambar 4 iyo meelahaas ahaan lahayd, sida caadada iska ahaadahayd, laakiin madaxtooyadii afkeydii ceebtii ugu xumeed waa dalka ee soo marta wallah. Oo marka waxaan aaminsanahay maaha qorsho amni xumo dar maaha, waa laga shaqeeyey, dadaa ka shaqeeyey, dadaa ka shaqeeyey. Marka aadaa waxumahay shacabka Soomaaliyeed ee dowladda rajada kalaha dalka Soomaaliyeed lama rajo dhigi doono, rajadeena waa fiican tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan gacmahaas qabsano oo aan ka hadalno waxyaabaha ugu muhiimsan dalka soo maraya. Waxaan rabaa marka inaan runta inii sheego. Waxa waaye maanta arrinteenna waa xun tahay, arrinteenna 100% waa xunta. Maxaa yeelay xildhibaano badanaan ku tashanin oo taya leh ayaa baarlamaanka Soomaaliya yiri doodooda ku biiriyey. Weli waa dood, hadda cod lama qaadin, weli waa dood.
Rajadu marka weli waa noo fiican tahay. Marka madaxweynaha waa inuu fadhiga ka kaca, waa inuusan seexan. Waa arkay waagaa noo beriyey, waagaa noo beriyey, laakiin waqti fiican waagaa noo beriyey. Waxaa noo darnaan lahayd in la dhihi lahaa iyadoo dood la qaban in la yidhaha la codeeyo, hal marna la ka codeyn lahaa. Laakiin hadda waxaana iftiin badanaa la tusay aan wax badan ku bedeli karo, iftiin badanaa la tusay wax badan oo madaxweynaha ku qaban karo, iftiin badan ayaa noo muuqda weli shacabka ay codkooda ku geli karaan. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, intaas ogow wixii ka soo kordha. Hadduu Ilaah yidhaahdo, arrimaha siyaasadda ee sii xumaanaya wixii ka soo kordha waa kula wadaagaya. Laakiin yaal rajo dhigin, yaal rajo dhigin. Siyaasadda le sii xumaanaysa maaha, ciidanka iyo dalka iyo shacabku way shaqaynayaan oo dowladnimadu way shaqaynaysaa, laakiin rajadii shacabka iyo dowladnimada ayaa xoogaa sii dhimanaysa. Wixii ka soo kordha hadduu Ilah yidhahdo, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.